Gurmadkii ugu horreeyey oo bulshada iyo madaxda maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug ay ugu tala galeen inay uga qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa maanta laga sagootiyey magaalo madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Gargaarkan oo isugu jiray raashinka noocyadiisa kala duwan, dhar iyo bacaha roobka laga galo si loogu caawiyo bulshada ka barakacday fatahaadda webiga Shabeelle ee degan duleedka magaalada Beledweyne. Qaar ka mida guddiga gurmadka ee loo xil saaray soo aruurinta mucaawinada loogu talagalay reer Beledweyne ayaa sheegay.
Maadaama maalmahan oo dhan howlo badan ku jirnay oo aruurin loogu talagalay dadkii fatahaadaha iyo ay ku dhaceen Beledweyne, waxaan rabnaa inaan sheegno wax yar ka taabanno shaqo yaroo aan soo qabannay iyo waxa aan qaadayno oo naloo wakiishay ganacsatada iyo gobolka Mudug oo dhan ay noo wakiisheen iyo dadkii wax laga soo aruuriyo o dhan. Horta marka hore waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo wixiina. Waxaan marka sheegaynaa insha Allahu inta aan soo aruurnay oo aan qaadi doonno tirakoobkooda in yaroo kooban aan ka taabanaynaa. Raashinka aan qaadayna horta waxa weeye ilaa 550 kiish meelaha. Waxaa ku jira saliid iyo alaabo kaloo fara badan oo maacuun ay ku jidho, marakareecooyin ay ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira bustayaal iyo dhar loogu talagalay dadkan ka barakacay guryahooda ayaa ku jira. Alaabahaasoo badan insha Allahu oo gaari canabeeda aan ku rarayna hadeertaan oo ay maamulka iyo magaaladuba ay naanba bixi doonaan insha Allahu.
Maanta waxaan sagootinaynaa deeqdii walaalaheena ugu talagalnay reer Beledweyn. Waxaan leenahay haddaan nahay reer Gaalkacyo waan ilan daqnanaynaa, dhibkiina ayaa ah dhibkeenna. Deeqdii ummadda reer Gaalkacyo idinkugu talagashana gaarigaasay saaran tahay. Waxaan rajaynayaa berri inay soo gaarto.
Baa qaadaya walaalaheena reer Beledweynena waxaan leenahay walaala 100% wixii awoodayada waa soo dhiibnay, mana inagaga hari doonno. Tanna ma ahan midii labaad iyo midii saddexaadna waa soo daba joogtaa insha Allahu kariim. Waxaana leenahay walaalayaal, masiibadan Ilaahay haya dhinaca inaga mariyo. Annagana haddaan nahay reer Kaalkacyood waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Wax allaale wixii aad noo dhiibateenna reer Kaalkacyood waa dhiibnay. Maalin dhaweed markaan wax aruurinayna dadka waxay yidhahdeen reer Beledweyne miyaa gaarsiinaysaan? Waxaan nadar ku marnay inaan reer Beledweyne gaarsiino. Maantana reer Kaalkacyood waxaan u sheegaynaa inay saaran tahay alaabtii Beledweyne u socoto. Guddi afar qof ahana qaadaya. Waxaanan leenahay reer Kaalkacyo waa mahadsantihiin. Deeqduna maanta keliya maaha, berri saada basaakuun inta way soconaysaa insha Allah kariim.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire ayaa u mahad celiyey shacabka magaalada Gaalkacyo dadaalka ay muujiyeen iyo isgarabtaagga dhibaatada gaartay shacabka magaalada Beledweyne.
Maanta waxaan halkan ku sagootinaynaa sadaqadii yareyd oo reer Gaalkacyo ay iska aruuriyeen oo ay ugu tala galeen walaalaheen reer Hiiraan oo dhibaatada fatahaadda webigu ay saamaysay. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ajar ha ka siiyo dadkii soo aruuriyey iyo dadkii ka shaqeeyeyba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddigii shaqaynahayey. Waxaan leeyahay reer Hiiraan walaalaheen, Allah idin barakeeyo, Allah idiin barakeeyo, Allah idiin boogadhayo. Dhibkiina waa dhibkeena weeye, waa idinla damqanaynaa. Ilaahay baa maaragtay baahida bini aadanka dabooli kara, laakiin in maaragtay markii wax dhacaan walaalnimo iyo muslimnimo la muujiyo, arrinta muhiimka ahi taas weeye. Soomaalida dhammaanna waan uga mahad celinayaa sida ay maaragtay abaabulka meelo badan ka socda. Aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Soomaalinimadu iyo muslimnimadii baa shaqaysa baan dhihi karnaa. Waxaan leenahay wiilasha iyo dhallinyarada iyo gabdhaha shaqeeyey, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ba ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Waxa meeshan ka dhacay waa wax ummadda wixii damqanahayaa bay ka dhiidhiyaanay ahayd, wax weyn bay ahayd. Intaana waa tabar, waana sii wadaynaa walaalahaya, uga hari mayna sidaan idaacadaha iyo dadka naga maqan oo kale iyo bulshada Soomaaliyeed oo isku xilqaamtay inay intaan wax uga qabtaanna aad baan uga mahad celinayaa. Soomaalinimadu wataasaa, ma ahan in la isku fiirsado dhibaatada, ma ahan in la isku fiirsado wax kastoo yimaadaa waa dhib. Dagaalka iyo biyaha iyo nidaamka iyo wax kastoo yimaadaa waxay noqonaysaa waa wareer wixii un bini'aadanka dhibaa. Intaan iyo intii soo aruurisay meesha laga soo qaadana Ilaahay iyagana siyaado kale ha siiyo. Dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha Intaa u taagnaa intaa maalmood arooriheena, Ilaahay baa mahad leh, adinkana mahadahedi ka gaarto. Ajar iyo kuwii xanuunsanna Allah ku daaweeyo, qoladii kale wax ka maqan yihiinna Allah ku siiyo. Sadaqa jaariyahoo barakaysan baa qabateen, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaadna matashaan, annaguna sidaa kaliya ku hari mayno. Adinkana Allah idiin barakeeyo, aad baa u mahadsantihiin. Waa soo dhoweynaynaa wax alla wixii idin qabsaday iyo wixii idinku yimidna waa wax aan dhiggeenna idin qabsaday weeye. Maamulku waa mataano, maamulkii kiisii kalaa waxaanu ku dhaceen, kanna waa nagu dhici karaa, Ilaahayna waa naga badbaadi karaa. Waa mahadsantihiin.
Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.